Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 21 xubnood. Waxaa kaloo uu magacaabay xilal uu ka mid yahay xeerlaaliyaha guud. William Ruto ayaa hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi waxa uu u magacaabay Prime Cabinet Secretary, oo ah qofka saddexaad ee ugu awoodda badan dowladdiisa marka laga reebo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu magacaabay Professor Kithure Kindiki, halka wasaaradda maaliyaddana uu magacaabay Professor Njuguna. Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasiga keliya ee Soomaaliya ee ka dhex muuqday ololihii William Ruto ayaa waxaa lagu abaalmariyey wasaaradda gaashaandhigga. Guddoomiyihii hore degmada Machakos Alfred Mutua, horena uu noqday afhayeenka dowladda, ayaa waxa uu noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee waddanka Kenya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Justin Muturi ayaa waxa uu noqday xeerlaaliyaha guud ee Kenya. Xubnaha uu soo magacaabay madaxweyne William Ruto ayaa waxay yihiin kuwo ka dhex muuqday damaciisii madaxtooyada, horena isagoo u ballan qaaday inaanu dadka dowladdiisa ka mid noqon doona ka soo magacaabi doonin mucaaradka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.